Dadweynaha caawa reerga weydiina, waxaa odhanaysaa: midkeed guursan lahayd, qof isagoo ku jecel laakiin adigoo aanaad jeclayn, iyo qof adigoo aad jeceshahay oo isagoo aan ku jeclayn?
Anuu qofkay jecel baan guursan lahaa.
Ee adigoo jeclayn?
Anaanu jeclayn.
Waay, sabab?
Sababtaa ragga badankooda isku wada mid maaha. Boqolkiiba iminka ragga dee layskuma aamini karo. Markaa qofka ku jecel ayaan nolosha la qaybsan kartaa oo dee ku xanaanaynaya. Qofkii aad jeclayd markuu aad ku tiraada iminka faaraxyaasheena noo ismacaanaynayaan, ma ogtahay? Marka qofkii aad jeclayd nolosha Haa, uu isku kaa macaanaynaya.
Bandhigato.
Markaa qofka ku jecel baan doorbidi lahaa anuu.
Qof adiga ku jecel waa adigu naftaada wad ogtay.
Haa, nafteyda waan ogahay, waayo qofkan hadhow qofka ku jecel hadhow jacaylkuu kaa samaysanaya, laakiin qofka aad jeceshahay wuu kugu sii tumanaya.
Marka faracayaasha waxaan leenahay dee bal hagaaga.
Haa, dee naga soo hagaaga.
Marka waxaan ka tanaasulaynaa nafteenii, waxay jeclaatay ka tanaasuli lahay qof kalen.
Haa, iminka saas weeye, adduunyada jacayl ma jiro.
Magaca?
Amuunkiisa.
Aadamastola.